Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaaday tallaabo lagu xidhayo dekedda magaalada Berbera, iyadoo la joojiyay guud ahaanba xoolihii halkaasi laga dhoofin jiray, iyo sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaaday tallaabadaasi ayaan eegi doonaa, xilli magaalada Berbera ay soo dhaweyneysay wadamo kala duwan oo magaaladaasi guud ahaanba kusii qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay, iyo sababta ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaaday tallaabada lagu joojinayo xoolaha laga dhoofiyo magaaladaasi Berbera, iyo guud ahaanba dekedda oo la sheegay inay dowladda Soomaaliya dooneyso inay albaabada isugu dhufato, iyo waxa soo kordhay ayaan eegi doonaa. Iyo nin la sheegay inuu ka goostay kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya kasoo badbaadiyeen weerar ay ku baacsanayeen kooxda uu kasoo goostay ee Shabaabka, halka uu weerarkaasi ka dhacay iyo guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey dagaalada ba'an ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya meelo kamid ayaan soo qaadan doonaa ee kooxda Shabaabka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalada goosgooska ee ka soconaya gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba dekedda magaalada Berbera oo beryihii dambe mashquul ahayd ay haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya u jeesatay inay dekeddaasi albaabada isugu dhufato. Waxaa la sheegay in guud ahaanba ay dowladda federaalku joojisay adhigii ama xoolihii laga dhoofin jiray magaaladaasi Berbera ee loo dhoofinayay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana uu ahaa adhigaasi ama guud ahaan xoolahaasi mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dekedda magaalada Berbera laga dhoofiyo ama dhaqaalaha adagi uu kasoo galo Somaliland. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay arrintaasi guud ahaanba joojisay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay in dekeddaasi Berbera guud ahaanba laga joojiyo shaqooyin fara badan oo ay dekeddaasi qabanaysay beryihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa soo kordhay oo ay dhibsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tallaabooyinka haatan ay qaadaysaa ay u qaadaysaa? Waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in dekedda magaalada Berbera ay noqotay dekedda ugu mashquulka badan geeska Afrika, oo guud ahaanba ay xitaa ka mashquul badan tahay magaalada Muqdisho iyo dekedda halkaasi ku taala. Waxaa sidoo kale dekedda magaalada Berbera heshiisyo kala duwan ku galay wadamada Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland, waxaana ay guud ahaan ku heshiiyeen in dekedda iyo weliba waxyaabaha kasoo degaya ama shaqadeeda la kala qaybsado, waxaana saamiye kala duwan ku lahaa wadamadaasi. Waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay meelna kasoo gelin heshiiskaasi ay wada galeen saddexdaasi gees, iyadoo dowladda federaalka ay arrimahaasi aada uga xanaaqsan tahay. Ayaa la sheegay in xitaa dekedda magaalada Berbera ay soo dhaweyneysay saraakiil iyo weliba wadamo kala duwan oo ka socda caalamka. Waxaa ka mid ah Mareykanka iyo sidoo kale waddanka Faransiiska ayaa la sheegay in ay saraakiil kala duwan oo ka socotay ay kasoo degayeen magaaladaasi Berbera. Somaliland ayaa waxay u muuqatay in magaalada Berbera ay caalamka kula shirkoobayso. Arrimahaas oo dhan ayaa la sheegay in ay guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka ahayd dibad joog ama guud ahaanba daawada ay ka ahayd, iyadoo isku arkaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay iyadu tahay cidda mas-uulka ka ah meel walba oo ka mid ah jamhuuriyaddii wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxaana haatan ay dooneysaa in mar kale ay guud ahaanba muujiso in dekedda magaalada Berbera ay iyadu maamusho, inkastoo ilaa iyo haatan tallaabo kale aanay qaadin oo keliya Sacuudi Carabiya ay la hadleen islamarkaana ay joojiyeen adhigii halkaasi laga dhoofin jiray. Haddana waxaa la sheegay inay dowladda federaalka isku dayeyso inay qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ku dooneyso in dekedda magaalada Berbera ay shaqada kaga joojiso. Haddaba dekedda Berbera waxay ka mid ahayd ilaha ugu muhiimsan ee Somaliland dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay, maadaama Somaliland aan guud ahaanba dunida laga aqoonsanayn. Ma jirin meel kale oo ay caalamka kula xiriireyso. Dekedda Berbera ayaana muhiim u ahayd Somaliland, oo wadamada adduunka intooda badan kuwa biyaha caalamiga isticmaalaya, sidoo kale kuwa dekedda magaalada Berbera wax kasoo degsadaba waxay ahaayeen kuwo aada u yaqaana magaalada Berbera oo guud ahaanba halkaasi Somaliland ay kala xidhiidho. Balse haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinkaasi ay qaado, waxay noqonaysaa in xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ahi uu xilligan sii kala fogaan karayo. Waxaa beryihii ugu dambeysay la tabinayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaanba aada ugu sii dhawaaneyso dhanka Somaliland, islamarkaana waxaa la sheegay in ay Guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay quudareynayso in Somaliland iyo dowladda federaalku uu dhex maro wadahadal guuleysta, kaasi oo la doonayay in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo oo midnimo ama wax u dhow midnimadaasi la wada qaato oo labada dhinac ay sidii hore iskaga soo dhawaadaan. Balse arrimahan iyo tallaabooyinka noocan oo kale ah ayaa sii kala fogeynaya labada dhinac ee wax ka badan 30-ka sano kala maqnaa. Dhinaca kale, tani ayaa kusoo aadeysa xilli Somaliland ay dareemeyso culays dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhibaatooyin gudaha Somaliland ka jira, iyo sidoo kale doorashooyinkii Somaliland oo kusoo fool leh. Caalamkii guud ahaan deeqbixiyaha ee arrimo kala duwan Somaliland ka caawin jireen ilaa iyo haatan waxa ay ku adkeysanayaan inaanay bixin karaynin kharashaadkii doorashooyinka loogu talagalay qaybo badan oo ka mid ah Somaliland ayaan laga doonaya inay dabarto, xilli Somaliland la ogyahay xaaladda ay ku sugan tahay sanadihii ugu dambeeyay oo dagaallo iyo dhibaatooyin kale ay dhexda kaga jirtay. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaallo aada u xoogani ay ka soconayaan meelo ka mid ah gobolada dhexe, iyadoo dagaaladaasi kooxda Shabaabka lagaga qabsaday deegaano dhowr ah oo ku yaala aagaasi. Balse dhinaca kale, Maxamed Cumar Maxamed oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta Shabaabka ayaa soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Barsanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda ee ka howlgala degmada Jamaame iyo nawaaxigeeda, sida uu ku sheegay waraysi uu saraakiisha uu guud ahaanba siiyey. Ciidamo ka tirsan guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa Maxamed oo ay eryanayaan xubno kale oo Shabaab ah kaga hortegay duleedka deegaanka Barsanguni, sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Saraakiisha ayaa soo qabtay ninkan oo warbaahinta u sheegay in ay kasoo badbaadiyeen koox ay ka wada tirsanaayeen Shabaabka oo dooneysay inay disho markii la ogaaday inuu baxsad yahay. Maxamed Cumar Maxamed ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida waxa uu u sheegay in Shabaab ay xoog ku askareeyeen isagoo 8 sano jir ah, islamarkaana hadda oo uu jiro 21 sano uu kasoo baxsaday. Waxa uu sheegay inuu hadda u adkeysan waayey dhibaatada ka jirta gudaha kooxda iyo weliba cabsida ay ku hayaan weerarada ay fulinayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu ninkan kasoo baxsaday Shabaabka sheegay inay aada uga cabsan jireen duqeymaha, islamarkaana ay galeen go'doon markii dambe ku kalifay inuu isaga isaga soo cararo deegaanadii ay joogeen. Shabaab ayaa waxaa guud ahaan ay ka war heleen in uu ka goostay, waxaana ay guud ahaan u dhaqaaqeen inay ninkaasi dilaan oo ay eryadaan, waana uu la dagaalamay. Waxa uu sameeyey iska caabin kooban, taasi oo markii dambe ciidamada dowladdu ay ka gaadheen, islamarkaana ay kooxdaasi kasoo badbaadiyeen, sida lagu sheegay warbixinta ninkaasi laga duubay. Maxamed ayaa waxa uu sheegay in kuwa eryanaya iyo isaga laftiisuba ay dhiban yihiin, isagoo ugu baaqay in ay kasoo baxaan noloshaasi quusta ah. 13 sano oo Shabaab uu ka tirsanaa, wuxuu haatan sheegay in uu ku adkaystay inuu guud ahaanba kooxdaasi isaga soo baxo, xilligana ay wajahayso 13-kaasi sano dhibaatooyinkii ugu weynaa ee waayahooda soo mara. Waxa uu sheegay in kooxda haatan ay dhibaato xoog leh wajahayso marka la eego dagaalada dhan walba ah ee ay ku wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo haatan guluf colaadeed aada u ballaadhanay ay guud ahaan wadaan. Dhalinyarada ka tirsan kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar mustaqbalkooda ay isweydiiyaan iyo weliba xaaladda haatan soo korodhay ee quusta ku dhow, waxaana ay isweydiiyaan in waayahoodu uu gabagabo marayo oo kooxdani ay u dhammaatay, islamarkaana waxaa u dambeyn doona iyo halka ay jaan iyo cirib dhigi doonaan ayay iska wareystaan inta badan kooxdaasi markay gooni u kulmaan, sida uu sheegay ninkaasi kasoo baxsaday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.